Daawadayaal, dhalinyaradan idiin muuqanayso waa dhalinyaradii beelweynta Samaroon ee Boorama lagu bahdeeyey, lagu dhibaateeyey, lagu xirxiray, dhibaato badan lagu geystay iyagoo deegaankooda joogo oo isla markaasna ka dhiidhiyey dulmi iyaga lagu hayay. Wiilali gabdha iskugu jireen xabsiga way buux dhaafiyeen. Hanjabaadii ka timid xildhibaan Abiib iyo xildhibaanada qaar ee beesha matale oo yidhaahday tallaabo adag baan qaadi doonaa, ugu dambeyn waxay dhashay in la soo daayo. Xitaa wiilkii wariyaha ahaa ee afduubteen isagana waa la soo daayey oo waxaa weye muuqaalada ayuu ku jira. Waxaa maanta iyagana warbaahinta la hadlay waalidiinta dhalinyaradaasi oo dulmiga ku xiraa, islamarkaasna oo sheegashada badan ay ka muuqatay. Xildhibaan Maydhane wuxuu yidhi: waxaan la yaabay ninka calanka Falastiin wato in xabsiga la dhigo, halka ninka calanka kala watana oo weliba ku sujuudayo dhunkanayo aan la xiraynin. Markaasa nalaydin aan wax isku darsanno, isku darsi xagee buu jiraa? Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibka Doctor Shade oo ila falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Doctor Shade, ugu dambeyn dhalinyaradii maalmihii u dambeeyey aan ka hadlaynay xuquuqdooda ee banaankii maanta imaadeen, maanta waa waxaa weeye xabsiga banaankiisa joogaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Waa arkaynay muuqaalada dhalinyaro aada u tiro badan oo beesha Samaroon ah oo waayadii ugu dambeysay xabsiga lagu ururinayay, laga soo bilaabo hardankii weynaa ama meeshii de xiisadu ay ka dhalatay ee dhalinyarada badan ee Samaroon lagu dilay, ee sodomeeye ku dhowaadna ay ku dhinteen, wax lagu sheegay 214 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaa waqtigaa xidhaygii socday, ilaa maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo kuwo badan oo iyaguna howlo kale ee halkaasi ka waday. Somaliland weerar culus ayay waayadii ugu dambeysay ka waday magaalada Boorama, ee welina ay xiisadda ay taagan tahay. Marka in maanta albaabada loo ballaqo da'yar tiro badan oo beesha Samaroon ah, waxaa shaqeeyey baa la dhihi karaa handadaadii madaxda beesha Samaroon ka timid iyo hanjabaadii ay hanjabeen yaa wax weyn ka yimid. Somalilandna sidaad ogsoon tahay Bidhaano, culays badan bay la kulmaysaa oo ah inay soo geli doonaan Somaliland gacmo kale, ama si military lagu soo geliyaa, si siyaasadeed lagu soo geliyaa, magac beeleed la adeegsanyaa, inuu waxyaabo badan culays ha jiro. Marka arrinta iyadoo iskaga dabcinaysa oo ka baqaysa in ay Samaroon ay sii wadaan duulaankooda, ama Samaroonku ay kacaan, ama Samaroonku ay u arkaan in ayaga keli ah si gaara loo beegsanayo oo dadkooda cadaalad haddii cadaalad darro hadday sii socdo ama xidhayga uu sii socdo, dee dadku mar walba way sii foganayaan. Marka waxba waxbuu dhaamaa dadka oo la sii daayay inay ay ka sii dhalataan laga yaaba dhibaato. Sababtoo tahay dadka maxaa laga yaabaa fitna dadka laga dhex qabtay inay ahaayeen oo halkii ay markii hore iyo ciddii ay heshiis kula iyo barnaamijkii ay wadeen ay ku dhex jireen inay hadda sii wadaan oo weliba meel ka sii istaraatiijisan ay ka sii bilaabaan suurtagal waay, inay sidaa ku degaanna suurtagal waay.
Sax.
Marka dhalinyarada la sii daayey, ee dhalinyarada caadigaha iyo kuwa wariyaashaha iyo siyaasiyiinta, wax walba oo xidhnaa oo Samaroon oo la sii daayey, anigu uma arko inay xiisada Boorama ilaa Salal ilaa Somaliland oo dhan qusaysa ee taagan inay ku degi doonto. Ani lama Ma dhici karto.
Ma dhici kartaba.
Weliba anigu waxaan aaminsanahay inay ka sii dari doonto, sababtoy tahay
Waa dhalinyarta caburintii iyo jirdilkii dhibaatadii loo geystay baa
xabsi wax badan bay ku soo arkeen oo xanuunka loo geystay in ay Inay ka hadli doonaan oo dadkii ay u bandhigi doonaan qorshihii markii hore ay wateen ee jacaylka ama Awdal State in la dhiso, ama in de haddayba Ciise u socdeen inay la dagaalamaan oo dadkooda ay si dhaba dagaal u geliyaan, halkii way ka sii wadaan.
ka adkaa lagu yiri.
Dadkani mayna dooran nabadda iyo sii deyntaasi cadaadis kale ku timid mid ma aha Somaliland ka timid iyo inay xabsi dhammaysteen ama inay maaragtay heshiis guda lagula soo galay ma aha. Waa qorshe sii socday oo xidhaygii ay isleed Somaliland waad ku xasilin kartaa wuu istaagi waay. Dagaalkii gobolka Salal waa istaagi waay, oo waa kan aad aragta Samaroonku marba marka dambe huba casriga soo gaadhaya, meel uu ka socdaan la garanayn, ciidamo hor leh ayaa ku biiraya, jamhaddii way sii kordhaysaa, colaadii Ciisiya Samaroon way sii xoogaysanaysaa, ee hawsha cirkaasay ku sii jaran tahay. Marka da'yartii la xidhay ee la waxa lagu xasiliyo ma faa'iida keena masameynka faa'iida mayna keenin, oo xataa waxaa loo arkay bal siidintooda inay faa'iida ku jirto. Laakiin anigu waxaan u arkaa labadan gobol Salal iyo Awdal inay meeshii Somaliland laga burburin lahaa ay tahay, meeshii Somaliland laga burburin lahaa, meeshii Somaliland laga geli lahaa inay tahay ayaan aaminsanahay. Qorshahan dagaal ee socdana hadda inay dowlado badan ay ku lug leeyihiin. Samaroonka dhowr jeer hore waxaa loogu baaqay inayna Ciise xabad ku ridin oo qoryaha iska dhigaan, shacab iska ahaadaan, hadduu Ciise soo weerar ay Somaliland ka difaacayso. Laakiin tii way socon weyday. Somaliland baa barnaamijkaas Samaroon u soo jeestay oo tiri qoryaha dhiga, annagaa Ciise idinka difaaciya.
Ko.
Samaroon arrintii way cuntami weyday. Samaroon waxay ku dhaheen May annaga ha nologa dambeey difaaca. Qoriga waxaan u qaadanay inaan Samaroon ku xoreyno yaan u qaadanay ee Somaliland huma dhigayno.
Haye. Haye. Mhm.
Heshiiska waa lagu kala tegey madaxyaweynta Samaroon iyo dowladda Somaliland intay wada.
Mhm. Qorigan lagula ordiyey ee Ciise ee Isaaq lagala cabsan muxuu ahaa?
Qorigani horta Samaroon horey qori uma haysan, sacaboole bay ahan.
Ko. Haye.
Waxaa la qaaday gangis baa la baxan, laakiin maanta waxaa waaye gantaalada culus ee riddada gangis.
Mm. Mhm. Mhm. Ha.
Maanta way hubaysan yihin Samaroonku.
Aada weyn.
Maanta Samaroon way hubaysan yahay, hubkaana Samaroon dib uma dhigi doono.
Mhm. Haye. Sax.
Iga qor, Samaroon hubkuu qaatay waa midkii uu ku xoroobi lahaa, dowlad gaara ku noqon lahaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka Samaroonku tijaabay wadaan hadda, tijaabadaasoo abidhaarow in labada gobol Salal iyo Awdal inay isku darsadaanba,
Mhm. Mhm. Ha, inay iga qaataan bay doonayaanba.
in ayagu qaataan, Ciisena laga faramuruujiyo oo Ciise xuduudaha laga tallaabiyo, Samaroonka oo majority oo dalka meesha qabsaday inay haddana Somaliland hub kula jeesadaan.
Ko. Mhm. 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 Ko.
Sababtoo Samaroon hadday ogyihiin inay Ciise ka adkaanayn, inay hubka dhigi doonaan hadday ogyihiin, dad mayna dileen, dagaal mayna galeen.
Mhm.
Somaliland haddana intifaac bay dhihi lahayn.
Laakiin de hadda waan kuu sheego, hadda maalin laweyd Boorama mudaaharaad baa ka dhacay, buuq bay sameeyeen, 41 dhalinyar baa la dilay.
Ha. Haye. Ha.
Kadibna waa la aamusay, waxaa la yidhi odayaasha inta lacag loo qaybay la aamusa.
Bay taasi way jirtaa.
Ta maxay ka bedelanta marka?
Waxay kaga bedelantahan kuu sheegi.
Mhm.
Horta baashu laba qorshe ahayd.
Mhm.
Mid, maalinka ugu horreeyey ee dhalinyarada la leynayey ee hawshu ay socotay, Samaroon mayna waxay ka mudaharaadayeen xeer Ciise ayay ka mudaharaadayeen.
Mhm. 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 Ee diidanay, ha.
Haa, laakiin waa la laayey.
Mhm. Sax.
Markii la laayey, Samaroon in xoog lagu aamusiyaa la damcay,
Mhm. Mhm.
in xoog lagu aamusiyo ayaa la damcay oo la dhaho halkaa hawsha ku joojiya.
Mhm. Haye.
Laakiin Samaroon wiilashoodii dhintay waxay ku beddesheen hub, hub bay ku beddesheen.
Mhm. Ha, hub baa la siiyey.
Waxaa la yidhi
Waa sidaada madaxweyne ku-xigeenka meesha u joogo oo u qaybeen hubka lacagta u qaybinayo.
haa, Samaroon waxaa la yidhi buuqaya dibadbax joojiya, soo xeer Ciise mayna ka soo horjeesan, haddaaban hub inagu darra ka war waad gacmarintiin, Ciise waa hubaysan yahay.
Mhm. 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 Haye.
Waxay dhahay haddii hubna la siinayo waan aamusa, xagga mudaharaadka waan joojinaynaa.
Mhm. Mhm.
Hub baa la siiyey Samaroon.
Mhm.
Hubka ay hadda Ciise kula dagaalayaan iyo shamshuutaradani waxa la siiyey waa magti wiilashi.
Mhm. Mhm. Ha.
Kolley wiilal way dhiman lahaayeen baa la yidhi, Ciise ayna dili lahaa.
Laakiin kaashka qaata hadda iyo hubka.
Kaash iyo hub qaata, ha noqonina inay wiilala naga dhigta hub la'aan aad noqotaan sacabooley, ha isku darsanina.
Mm. Sax.
Istoorro hub ah loo furay oo Somaliland ay lahayd, ciidankeeda uu lahaa, yaa Samaroon loo furay.
Waa sababta marka waa sababta u daba taagan yihiin marka ciidanka markii meel ka dhacay iyaga ay tegayaan.
Haa haa, inay garabna in laga noqonayo la dagaalanka Ciise oo ambalastiina la siinayo, xogtii sirtiina la siinayo, garab iyo gaashaan ba neliya, hubkiina la siinayo.
Mhm. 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 Meyd ma ka soo cartaan laga soo qaadayo.
Haa, in wiilashiina askarta Somaliland ka midka inay inala soo fasaxaya qaybo badan oo ka mid ah dagaalka ay soo gelayaan, kuwo tababaran oo ciidankiina tababaran in la kabtanana la siinayo tababara ah oo ciidanka Samaroon lagu tababaray si dhalinyarada Samaroon ilaa madarasiyo iskuulla say u joogeen.
Mhm. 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 Mhm.
Samaroon hub hadda qoryaha si loo isticmaalo ma yaqaanaan, waa la baray, hadda tababaraha socda, qolo kasta oo Samaroona ciidan baa u xaraysa.
Mhm. Hadda tababarkoo loo furaa. Mhm. Mhm.
Arrintaasoo dhan maxay tahay? Waxaa lagu yidhi waa inala tababari, dhaqaala inala siin, hub baa inala siin, aad Ciise iskaga celisaan, idinkuna dibadbaxa dowladda aad kaga soo horjeedeen joojiya.
Mhm. Mhm. Ha.
Marka Samaroon hub bay ku bedesheen dhimashadii wiilashooda, laakiin Ciise inay iska xorayn doonaan baan war loo hayn.
Aad baad u mahadsantahay. Waan arki doonaa kolley. Ciise waxaa weye xabadiisa way adag tahay inta badanna reer wiilasha ee beelweynta Ciise xabadda weji ay kaga dhacday dhabarka kama dhacdo, meydna kama cararaan. Intaasan barnaamijkan ku soo afmeeran dawala wadaaga saaxiibadin.